Xubnaha baarlamaanka, saxaafadda iyo xogayntaba intaba waan salaamayaa. Salaanka bacdi, xeerkan aaga ka aagan cashuuraha run ahaantii waa xeer wanaagsan weeyaan. Waa xeer waxtar u ah dalka iyo dadkaba u ah. Waa xeer dhaqaalaha ganacsiga kor u qaadaya. Waa xeer shaqo abuuraya oo shaqo badan abuuraya. Run ahaantii xeerka aad baan anigu u soo dhowaynayaa. Kolley doodiisana horaan uga qayb galay. Waxa weeyaan xeerkaasi meelo kooban ayaan leeyahay wax ka beddel u baahan ayaan soo jeedin lahaa. Xeerkuse waa xeer aad iyo aad u fiican. Waxa weeyaan meelahaan duraya waxa ka mid ah, waxaa la yidhi waxay guddiga board of directorska hogaaminaya meeshaas waa ka dekedda baa la yidhi. Waa qodobada, waa bahalkii ma haya xeerkii, laakiin waa points aan soo qortay weeyaan. Marka waxa weeyaan qodobkaa odhanaya board of directorsku waxa weeyaan ka dekedda weeyaan. Xeerkii dekedda weli ma hayno, uu inaga maqan yahay. Markaa guddina laba meelood kama wada shaqayn karto. Ta labaad, dekedda waxa weeyaan shares baa jira, shares ajnabiya baa jira oo waddamo ah. Etoobiya iyo Imaaraadku waa kuwii qaybta ku lahaa. Guddigana waxaa ka kooban waddamadaasuu ka koobay ayaa ku jira. Marka in free zonekiina dee ma iyaga inala leh? Waxaan qabaa free zoneku inuu yeesho guddi gaar ah in loo saaro ayaa wanaagsan. Waana mashruuc ballaadhan oo aad u weyn weeyaan oo korinaya xitaa arrimaha xidhiidhka dibaddana qayb ayuu ka qaadanayaayoo waxaa soo gelaya shirkado caalamiya soo gelaya, warshadaa ka abuurmaya, bakhaaraa ka abuurmaya, waxyaabo badan baa ayaa abuurmaya. Sidaa daraaddeed mashruucaasi waa inaan mid kale lagu ladhin ee uu maamulkiisu toos noqdo baan leeyahay ayaan soo jeedinayaa. Waxaa kale oon soo jeedinayaa in lagu xuso line ministeriga uu hoos imanayo. Kolleyto waan qabaa in wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska inay line ministry u noqoto, laakiin xeerka kuma cadda. Xeerka lafteeda in lagu daro meesha uu hoos tegayo, cidda wasaaradda uu hoos tegayo in lagu xusana waan soo jeedinayaa. Run ahaantii waxaan jeclaan lahaa qodobkaasi wuxuu khalkhal gelinayaa ama howlsocodsiintii fiicnayd ee laga rabay meesha iyo danihii laga lahaa iyo horumarkii laga doonayey waxbaa carqaladoobaya haddii lagu kabo guddi kale oo weliba ka horraysay oo hore uga abuurantay oo ka kooban dalalka aan magacaabay. Marka waxaan leeyahay xeerkan dadkiisu gaar ha u noqdaan. Xeerkanna waxaan filayaa in golaha uu ka dhaqso uga amba bixi doono ayaan soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum.